Raxiim. In marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bulsho weynta reer Somaliland. In Ilaahay amniga haynoo siyaadiyo. Asalkaba in dalka maanta marka laga soo gudbo doorashadii aynu gallay ee foosha xumayd, si kastaba ha u dhacdee, maanta xukuumad baa jirta, Muuse Biixi madaxweyne kayey. Waxaa shirkayagan jaraa'id uu daaran yahay dalka in la mideeyo wadajirkiisa, midnimadiisa in la mideeyo ayaa muhiima, oo dadka laysu keeno, xabag xabag isku tusho la noqdo. Taa waxaa laga filaayay hadday xukuumaddan maanta jirta, waa tallaabooyinkanu doonaynay ee ugu horreeye laga filaayay bal inay qaaddo in ummadda laysu keeno, turxaantii iyo buqdigii iyo xumaantii ay ka tagtay doorashada la dhayo. Saamay dhicin. Waxaan uga gudbayaa dareenno badan baa maanta jira. Dareennadaasu ay iska bataan oo dhinacyo badan leh. Ilaahay amnigiiyo nabadgelyadooda haynoo wanaajiyo, Allana haynaga qaboojiyo colaadaha soo noqnoqonaya ee gobolka Sanaag, magaalada Dararweyne la yidhaha, degmada Dararweyne ka socda ee soo noqnoqonaya. Dawadeeda waa garanaynaa, nin ragii waa garanaya dawadeeda halka ku jirto. Tallaabadaasuna dee cid bay u taallaa. Nin xil qaaday baa la yidhi, maxaa la odhan jiray? Nin xil qaaday eed qaad. Waxay u taallaa wax ka qabashadeeda iyo daweynteedu maanta ninka waddanka madaxweyne ka ah. Waxaan ku darayaa dalka wadalahaanshihiisu inuu meesha ka baxa maaha. Cid gaari ma leh, qabiil gaarina ma leh, koox gaarina ma leh, waa dal la wada leeyahay. Hadday saami qaybsiga tahay, hadday dheef tahay, hadday iyo u dhimashadiisaba iyo difaaciisaba, cid gaara oo loo musbaynayaa ma jirtee. Waxaannu leenahay dalka ha lagu soo celiyo wadalahaanshihiisii. Asalkabana dawladdu waxaa soo maray Somaliland tiraba tan maanta joogta afar madaxweyne, laba Allah u naxariistee ka horreeyey, iyo xukuumaddii Daahir Riyaale, iyo xukuumaddan xukuumadda u eg ee tii Siiraayaa, oo aanu islahayn dalka isbeddel baa dhici. 7 sannadood baynu tihi ku jirnay, isbeddel baa lala iman doonaa dalka iyo dadka doonistiisa iyo rabitaanka ummadda oo uu dareensanaa maanta hoggaankan maanta dalka jooga ayay wax ka beddeli doonaan 7dii sannadood wixii ummadda soo maray. Tiina ma muuqato. Markaan taa ka tago, allaahuma salli calaa Maxamed, waxaa jira ama aanu ku dooranno Muuse Biixow ama yaanaanu ku dooranin, dalka madaxweyne aad u tahay. Mid waad noo kala caddaynaysaa inaynu wax wada leenahay oo wada lahaanshiyihii meeshay aynu wada lahayn inuu jiro iyo inaanu jirin. Dalkan saami ayaa jiray beeluhu ay ku lahaayeen. Saamigii beeshan iminka aan ka soo jeedaa waad ka arradisay ilaa shaqaale hoosaadkii oo ay ugu dambeeyeen ninka kastamka Berbera joogay iyo Abaarso. Waa shaqaale hoosaad ayay maraysaa inaad digrootooyinkii kaa soo baxayay aad dabadda dhigto. Taasuna dee mid meesha qabtaa ma aheen. Dee haddii aad leedahay reerkaasu cod imay siin, beentaa maaho, cod kumaanu siin, laakiin dalkaynu wada leenayo, dowladnimada ayaynu wada leenahay. Cod kumaanu siin, kaagamana baryno, yacni cod idimaan siin. Xaq baanu kuugu leenay, xaqna waanu ugu leenay dalka, dalkana dad kale ayaanu nahay. Waa markay saamiga noqoto. Kolley halkaana waa la yska arki doonaa. Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay, mid lagaa yeelaayo oo laga aqbalayo maaha. Maayarkoo in adeerkaaya Inaad shalay xoogayo erido, maantana aad raaciso guddoomiye kastamka Berbera, maamuli kastamka Berbera, wax dee laga aqbalayo maaha, wax la qaadan karana de maaha. Barkay dee inaad noo caddayso oo aad tidhaahdo madaxweyne qaranka u siman ma ihi iyo madaxweyne qaranka u siman baanahay ayaa lagaa rabaa. Maayarka magaaladu inuu sida shaadhka kolba ku kala beddelo xogayaa, inanka xogayaha shalay la eriyey waxaa ka markhaatiya reer Somaliland o dhan inuu inankaasu hantidii ummadda caddeeyey oo uu diiday in lagu tagrifalo, ay si qalloocda u baxdo ayuu caddeeyey. Midda la filaya maahayn in la idhaa waajib looga dhiga dee waa lagu eriyey. Marka waa howlaha madaxweyne ku yaal leh howlahaasu in laysku kala beddelo, asalkamana in Solteco caasimaddan magaalada Hargeysa laga beddelo ayaa danta caasimadda iyo magaalada ku jirtaa. Waxaan si mugle u taageerayaa anigoo Cali Curri ah shirka Garxajis oo aan u arko shir midnimada Somaliland iyo wanaaggiisa iyo nabadgelyadiisaba u dana. Waad soo dhoweynayaa, aadna waan u taageerayaa. Iminka halkan kama tirin karo. Waxaa jira deegaanka Hargeysa, beeshanu deegaanka Hargeysa koobay ka tahy. Maanta kama muuqato muraayaddii golaha degaanka Hargeysa. Waa hadday tahay maayarkii, hadday tahay maayar ku-xigeenkii, hadday tahay xogayihiiba, dabadday ka joogaan. Taasuna waa arrin kale. Guddidii caddaaladda dabadday ka yihiin, gobolkii dabadday ka yihiin. Taasuna waa hawl kale iyaduna ayay muujinaysaa. Taasuna waa hawl kuu taallaan filayaa. Kolley dawladdaadu muddo yar bay jirtay. Muddadii ay jirtay ficiladii ka imanayey dadku waa ka dheregsayey, dariiqii saxda ahaana waad ka leexatay. Marka waxaan leeyahay wadan lahaanshihii dadka iyo midnimadii ummadda dib ha loo nooleeyo ayaan anugu ku farayaa. Wabilaahi tawfiiq.